Dagaal culus oo lagu jebiyey durba beesha Isaaq ayaa ka dhacay ama ka bilowday goordhoweyd galbeedka saldhigga Gooja Cadde, kadib markii ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay dhaqdhaqaaqyo kala duwan ka sameeyeen dhankaas iyo aagga Maraaga ee saldhigga Gooja Cadde. Dhaqdhaqaaqyadan aagga Maraaga ayaa tan iyo xalay ay si dhow ula socdeen ciidamada xaq u dirirka SSC oo ka jawaabayay mar walba tallaabada iyo sidoo kale go'aanka gaarka ah ee ay qaadanayaan dhinacyada. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM oo ka dhiganaya qorshe dagaal ayaa waxa ay si toos ah uga jawaabeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee naflacaariga SNM, waxa ayna dagaal qaraar la galeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dagaalkan ayaa durba la riixay ciidamada naflacaariga ah ee Muuse Biixi ee SNM iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee gacan saarka la leh, taasoo u muuqata inay tahay middii looga jawaabi lahaa islamarkaana gebi ahaanba lagu burburin lahaa Muuse Biixi iyo kooxihiisa naflacaariga ah. Muuse Biixi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa la rumaysan yahay dagaalkan inuu amray, waxaana uu doonayaa in uu kaga dhuunto dagaalka ay kula jiraan xoogaga Garxajis ee ka dilaacay aagga buurta Gacan Libaax kuna sii siqaya magaalooyinka Burco iyo Hargeysa, taasoo muujinaysa in Muuse Biixi uu xoogagan wax tillaabo ah ka qaadi waayey, uuna qorsheynaya markan sidii kale ee uu wax tillaabo ah ku qaadi karo in uu ku qaato. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaana tallaabo walba oo uu qaadayo waxay uga dhignayd inay tahay mid uu ku jabay, ku fashilmay, islamarkaana uu si toos ah ugu guuldaraystay. Dagaalku hadda si toosa ayuu u soconayaa. Dhinacyadu waxay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan, waxayna u muuqdaan in si walba midba kan kale uu doonayo in culays uu u saaro. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu qaadayaa tallaababa tallaabada ay ka sii adag tahay, midba midda ay ka xun tahay, waxaana si toosa uu u qaadanayaa tallaabooyin kala duwan oo uu kaga jawaabayo xaaladaha gaarka ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka dul hoganaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayay u muuqataa in uu fashilmay, guuldaraystay, islamarkaana ciidamadiisu ay hadda go'doon ku jiraan. Ciidamadan go'doonka ku jira gudaha saldhigga Gooja Cadde waxaa qorshuhu yahay in dhammaanba xoogaga Garxajis ay ka soo baxaan gaari gaari, laba laba gaari, saddex saddex gaari, askari askari, hal hal askari, laba laba askari iyo sidoo kale saddex saddex askari. Waxaana tan ay ka dhigan tahay in Muuse Biixi uu fashilmayo, guuldaraysanayo, wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqiisuna uu noqonayo mid bannaanka yaal, ceeb ku soo dhammaaday, fashilna dhex taagan. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ayaa laga nacay guud ahaanba deegaanada kala duwan ee Isaaq, waxaana si toos ah Muuse uu ugu fashilan yahay dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee uu qaadayo, isaga oo tallaabooyinka uu qaaday ay caddaynayaan in uu guuldaraystay, fashilmay, ciidankiisu fashilmeen, aysanna jirin wax dambe oo laga sugo hoggaanka naflacaariga ah ee nidaamka SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa waxa uu qaatay go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah, waxa uuna meelmariyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyada loo arko inay yihiin kuwo dhif iyo naadir ku ah dhankaas iyo deegaanada Isaaq. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, ayaa tallaababa tallaabada ka adag sii qaaday, jabba jabkii ka xoogganaa, fashilba kii ka cuslaa, waxaana si toosa uu qaatay go'aanada iyo tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ah. Waxaa garabkiisa baneeyey xubno ay ka mid yihiin Nuux Taani iyo sidoo kale Maxamed Kaahin, oo isagu isku dhibaya hadda inuu garabka Muuse Biixi ka sii muuqdo, taas oo caddaynaysa in Muuse Biixi aysan jirin wax dambe oo laga fili karo, wax dambe oo laga sugayo iyo sidoo kale tallaabo dambe oo uu qaadi karo. Muuse waxaa keliya oo hadda u dhiman in xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis ay ugu daataan dhankaas iyo madaxtooyada SNM ee magaalada Hargeysa. Hogaamiyaha naflacaariga ayaana tillaabo walba oo uu qaado waxay ka dhigan tahay mid ka tarjumaysa jab xoog leh soo gaaray, fashil uu dhex taagan yahay, ceeb dul hoganaysa iyo sidoo kale guuldarrooyin toosa oo hor yaalla, taasi oo muujinaysa in xaaladoodu ay tahay mid meesha ka saaraysa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada, iskudayada, tallaabooyinka guracan iyo sidoo kale fashilka gaarka ah ee dul hoganaya.
Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu qaatay tallaabooyin iyo go'aano kala duwan oo muujinaya in uu fashilmay, inuu guuldaraystay iyo in si toosa ay u dulhoganayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal muujinaya in uu ceeb dhex taagan yahay. Hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM Muuse Biixi Cabdi ma jirto wax dambe oo hadda u haray dagaalka tooska ee uu ka wado deegaanada SSC iyo midka ay ku wadaan xoogaga Garxajis ayaana ah dagaal isku lamaansan iyo sidoo kale tallaabooyin gaara oo u muuqda inay yihiin kuwo isku xiga. Waxaana tani ay muujinaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo wakhtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa hoggaanka naflacaariga ah ee SNM. Xoogaga Gacan Libaax oo la doonayo in wadahadal lala furo waxay sheegeen wax wadahadala inaysan diyaar u ahayn. Waxay ku dhawaaqeen waxa keliya ee ay buurta kaga soo degi karaan waa Gacan Libaaxa inay tahay marka ay weerarada qaadayaan ama iyaga weerarka inta lagu soo qaaday ay ka jawaabayaan. Haddii kale tallaabada ay ku soo degayaan waxay ku sheegeen ama heshiis ay ku galayaan inay tahay Muuse Biixi oo iscasilay oo caddeeyey inuusan tartamayn, inuusan u hoggaansamayn doorasho iyo inuusan noqonayn madaxweyne xitaa, taas oo Muuse Biixina uu diidan yahay. Muuse Biixi inuu qorshahan diiday xoogaguna ay soo bandhigeen waxay ka dhigan tahay in fashilku uu yahay mid sii soconaya, guuldarradu ay tahay mid dhinacyada sii taagan, islamarkaana ceebta gaarka ay wajahayaan ay tahay mid aan soconayn, islamarkaana Muuse Biixi dul hoganaysa. Deegaanada SSC dadkoodu waxa ay qaateen go'aanka ah inay dagaalamaan, waxa ay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxa ay u soo jeedaan in ay u baaba'aan qadiyadooda. Waxaase yahay yoolku in guud ahaanba Muuse Biixi iyo ciddii la socota, ciddii ka amar qaadata iyo ciddii gacansaar la lehba ay si toos ah uga qaadaan go'aano iyo tallaabooyin cadcad, taasoo muujinaysa xaaladdu inay tahay mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaana ay u muuqato inay tahay middii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee nidaamka naflacaariga ah SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waa uu fashilmay, wuu guuldaraystay, waxa uu ku jiraa maalmihiisii ugu xumaa, maalmihiisii ugu adkaa, waxa uuna mar walba ka fakeraa culayska uu wajahayo iyo sidii xoogaga Gacan Libaax mar un uu ula heshiin lahaa ama uu uga carari lahaa dhankaas iyo deegaanada kala duwan ee Hargeysa iyo deegaanada ka agdhow, maadaama xoogaga Gacan Libaax ay jifadiisa kaga awood badan yihiin. Garxajis ayaa aagagaas kaga awood badan dhankaas iyo dhinacyada kala duwan ee nidaamka SNM, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay tahay mid si walba ugu sii xumaanaysa, mid ku sii adkaanaysa iyo sidoo kale tallaabo muujinaysa in ay dhan walba kaga liitaan marka la fiiriyo dhankaas iyo nidaamka naflacaariga SNM. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ee nidaamka SNM, ayaana tani ay kaga dhigan tahay cashir toosa uu baranayo iyo sidoo kale far waaweyn oo loogu xariiqayo dhambaalada muujinaya in la nacay, aan la rabin, aan la ogolayn, xitaa aan loo codayn doonin. Haddii uu isku dayo doorasho inuu galana xoogaga Gacan Libaax aysanba yeelen. Xitaa haddii qadarta ay ku dhacdo oo ayba yeelaan oo ay dhacdo wax un in lagu qanciyo, dadku uma codayn doonaan Muuse Biixi, waana la bartay. Ayaan idiin soo gudbin doonaa jabkan isdaba joogga ee Muuse Biixi ku socda iyo guuldarrada dagaalkan.
Daawade, hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, fadlan sabscribe taaba, muuqaalkan like dheh, una sii sheer garee saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade.